Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa aan xafiiskiisa joogaa maanta. Bishii waxa weeyaan December 6 sanadka 2013. Ninka weyn ee halgamaaga ahaa ee caalamku yaqaano Nelson Mandela, madaxweynihii hore South Africa, ayaa geeriyooday saaka. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyona war rog caddaa ah oo siyaasi ah oo markii hore dowladda Soomaaliya ay jirtay, hadda oo Somaliland, markii SNM ta. Axmedow, maxaad ka xusuusataa ka odhanaysaa maanta geerida Nelson Mandela?
Nelson Mandela wuxuu ahaa shakhsiyad aada iyo aada u weyn, qaaradda Afrika iyo dunidoo dhan ku weyn buu ahaa, magac iyo maamuus ku yeeshay weyn buu ahaa. South Africa waa meel dad midabta koor uu weyni ka jiray, kaasoo saameyn weyn ku lahaa caalamka iyo qaaradda Africa oo dhan. Dadkii samirka u yeeshay ee xalliyey ee dunidu ku maamustay ee magac ku yeeshay ee isfahanka dunida iyo isfahanka cadaankii madowga u noqday masal ayuu noqdaa ayuu ahaa. Marka waxaan leenahay ninkaasi wuxuu ahaa, marka waxaan leenahay de nin lagu daydo ayuu ahaa. Waxaan leenahay nin xusuus loo yeesho wanaagsan buu ahaa.
Maxaad ka odhanaysaa markaa xagga tacsida shacbigii South Africa iyo qoyskiisii?
Qoyskiisii iyo tacsida waxaan leenahay Ilaahay sabir iyo manaadi ka siiya ayaanu leenahay iyo dunidu dhanba. Dee ninkaasi ninka magacaale buu ahaa. Marka dunida iyo xaaskiisi iyo qoyskiisii iyo wixii wuxuu ahaa oo dhan, waana nin aada iyo aad in loogu daydo aynu u baahannahay, oo dunidu meelihii xale ay ka jirto dhibaatooyin badan oo noocaas oo kaleo dhan loo baahan yahay in masarkiisa marwalba la xusuusto oo lasoo qaato oo lagu daydo u baahan buu ahaa.
Dadku waxay ku ammaanaan oo aad arkaysaa imika caalamka o dhan laga xusayaa oo meel walba dalalkii adduunyada laga xusayaa Nelson Mandela ina uu dadkii, sidaa imika carabka aad ku dhufatay Axmed, ina uu dadkii iska soo horjeeday, hadday madow iyo caddaan ahaayeen, hadday wax isku hayeen siyaasad, uu heshiisiyo, markaa tusaale u noqdo 4 sannadood dabeetna markuu xukunkii hayena dabeetna uu ka degay. Taa maxaad ka odhanaysaa xagga Africa oo kale ay kaga dayato, Axmedow?
Sidaan weli dee waa waxaasi waa masala lagu wada, ama Afrika noqoto ama meel kastoo kale dunida jirta ha noqote, masalada caynkaasi waa kuwa human bani aadmigu u baahan yahay inuu ku daydo, oo wuxuu magacii maamuuska dunida dhan lagu yeeshay. Marka waxaan lahaa haddiinu ama Afrika nahay ama meel kastaynu joogno dunida in lagu daydaa way lagama maarmaan, in dadka la dhaqdaa oo dunida laisku hayo oo dadka laisku hayo oo quruma kala duwan ee kala magaca ee kala diinta ah ee kala rayska ee kala quruma kala duwana in laisku hayo si loo wada noolaado waa wax lagama maarmaana. Mar walba Nelson Mandela waa dadka lagu xusanayo ugu weyn.
Ugu dambeyntii, madaxweyne Axmed Siilaanyo, in badan baad siyaasadda kusoo jirtay, markii hore hadday noqoto dowladdii Soomaaliya toddobaatanaadkii ilaa markii dambe aad hogaaminaysay jabhaddii SNM, imika oo aad mar aad hogaaminaysay xisbi mucaarida Kulmiye, imika oo aad madaxweynaha Somaliland aad tahay, marna ma kulanteen Nelson Mandela amase ururkiisii ANC?
Maya, Nelson Mandela shakhsiyan maanaan kulmin, laakiin marigii aanu dowladda Soomaaliya ku jiray dee waa la kulmi jiray hay-adihiisa, hay-adaha kuwa shuqul waa lala kulmi jiray, way noo iman jireen, dalkana way iman jireen, waa la kulmi jiray, dadkii wax la tari jiray, wax lala qaban jireen ayay ahaayeen.
Aad iyo aad baad umahadsantay, madaxweyne.